Bilowga sanadka cusub ee taariikhda hijriga ee 1439-ka ayaa si ballaadhan looga soo dhoweeyey guud ahaanba dunida Islaamka. Taariikhda hijrigu waxa ay soo bilaabantay maalintii naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee uu Nebi Maxamed ka hijrooday magaalada barakaysan ee Maka Mukarama, isagoo aaday magaalada Madiinatul Munawara. Taariikhda hijrigu waxay kaltiris lagu xisaabtamo u ahayd guud ahaanba muslimiinta caalamka tan iyo markii uu si rasmiya u hirgeliyey khaliifkii labaad ee muslimiinta, saxaabigii weynaa ee Cumar binu Khadaab, Ilaahay raalliha ka noqdee. Haddaba dalalka aan lagu xisaabtamin taariikhda islaamka u gaarka ah ee hijriga waxaa ka mid ah Somaliland. Taasina waxa ay sababtay in gebi ahaanba bulshadu ay ilowdo bilowga sanadka cusub ee taariikhda, islamarkaana aanay laba soconin halka ay marayaan bilaha iyo sanadka taariikhda hijriga.
Sanadka cusub ee kale meel kasta 2017 hambalyo, happy new year, taas baa la hayaa. Laakiin kan imika midh iyo labaad arkaysaa social media haddaad aragta xataa oo soo dhigaya.
Waxa weeye dadku kagaalada ayay badankaa ayay u dabaaldegaan, laakiin waxa weeye dadka islaamka inay diinta islaamka dib ugu soo noqdaan oy sanadkooga aad u xusaan si weynna. Saani baa Somaliland looga dabaaldegaya sanadka islaamka.
Dhinaca miilaadiga waa imisa sanadka?
Wallahi taa milaadiga iyo xaasima xisaabsanaba.
2000 iyo
2017-kaa kaa islaamkaa gelaya. Haddaba kaa islaamka ma garanayo.
Mushkiladda jirtaa waxa weeyaan innaga oon dadkeenna oon inta badan maxay ahayde aan ku dhaqmin sanadkan la yidhaahdo hijriyada. Yacni dadkeenu inta badan ma isticmaalaan taariikhda marka la qoraayo, mushaharka marka la qorayo. Waa 1439-kii.
Sanadkii cusba saa kow yahay.
Mise berri buu noqonayaa?
Maanta kow yahay.
Yaa huba?
Dee taariikhdaa hubta, taariikhdaa hubta.
Bish waa bishii?
Waa bishii sideedaad.
Magaceed bisha hijriga, sanadkii bisha islaamka magaceed, bishan aynu ku jirnaa magaceed?
Waa Shabcaan baa u malaynaya.
Shabcaan baa malaynaya.
Ha.
Dee horta inta badan waynu ka yara daciifnaa, aad uma soo dhaweyno, laakiin ka 17-ka ama 18-ka aad baynu dabaaldegnaa, magaalada girirtaa. Ka islaamka in laga yaaba inaan dadka qaarba oginba ya. Marka ummadda islaamka waxaan ku baraarujinayaa sanadka islaamkana meel walba dadka loo hambalyeeyo.
Haddaba muhiimad intee leeg ayuu muslimiinta u leeyahay isticmaalka kaltiriska islaamka ee hijrigu? Waa kan Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Dheere oo faahfaahinaya arrintaasi.
Taariikhda hijrigu islaamka muhiim ayay u tahay dadka muslimiinta ah. Sida fiican ee wanaagsanna waxay tahay inay ku taariikhaystaan taariikhda hijriga taariikhdooda, iyadoo miilaadiga laftirkeeda ama tiradan maaragtay waxa weeyaan dadku ay dhahaan markaa waa miilaadiga ama Nebi Ciise dhalashadii dabadii, iyo lafteedu taariikhun ay tahay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan taariikhda islaamka inuu qofka muslimkii ku taariikhaysto. Laba sababood ama laba faa'iido labadaba way ka dhalanayaan. Oo kow, inuu xiriir la yeesho yacnaa taariikhda uu ku taxan yahay, yacnaa sababtay ku timid iyo xilligay timid oo uu faham u yeesho. Waa ta labaade, inuu noqdo qof yacnaa waxa weeye ku xidhan taariikhdiisii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Sheekh Cabdiraxmaan Dheere waxaa kale oo bulshada uu soo jeedinayaa inay ku xisaabtamaan taariikhda islaamka u gaarka ah ee hijriga, islamarkaana ay la socdaan kaltiriska hijriga ee taariikhda islaamka.
Muslimiinta taariikhdoodii waxyaalahooda loo baray waxa weeye in loo celiyo kitaabkii Ilaah iyo sunnadii nebiga barashadeeda oo aqoon ay u yeeshaan oo ubadkii lagu tarbiyadeeyo, rasuulka sal alla alay slam siiradiisa iyo taariikhdiisii looga sheekeeyo dadka muslimiinta, gaaraan ajyaasha yaryar iyo jiilalka yaree soo kacaya in lagu barbaariyo oo yacnaa laga saaro khafladda muslimiintu ay ku jiraan, in muslimiintu inay ka baxda lagu dadaalo oo loo celiyo masiirkoodii saxda ahaa oo ah dariiqadii nebigooda alai salatu wasalaam ay ka dhaxleen. Waxaa ka mid ah sida loogu yacnaa waxa looga faa'iidaysanaya ama loo xusaayo in qofku uu ku dadaalo bisha Muxaram ee sanadka islaamka kowda u ah soomkeeda inuu farabadiyo. Way nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: afdalu siyaami bacda shahri Ramadaan, afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Soomka ugu fadliga badan leh bisha Ramadaan dabadii waa bisha Ilaahay Muxaram la yidhahdo weeye. Waa inuu qofku si gaara ugu dadaalaa maalinta 10aad ee bishani 10 tahay oo loo yaqaano yowmu Caashuuraa, oo maalintii Ilaahay Nebi Muuse badbaadiyey ee Fircawn uu ka badbaadiyey ah, sida ku sugan xadiidka saxiixa ah.
Nuuraddiin Culijoog, Saab TV, Hargeysa.